Madaxweyne Farmaajo ayaa ka badbaaday isku day dil, sida Farmaajo la tilmaamay, oo amnigiisana markaasi dabcan ay la wareegeen ciidamo isaga si gaar ah uga amar qaadanayo. Madaxweynihii toddobaad, waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu ka badbaaday shirqool la tilmaamay in lagu khaarijin rabay, kadib markii ciidamo la duldhigay gurigiisa oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay duldhigtay. Saraakiil sarsare iyo ilo sirdoon oo markaasi ka agdhow madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa inala wadaagay xogta ku aadan in ay xilligan jiraan dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo tallaabooyin ay markaasi qaadayaan xubnaha mucaaradka ah iyo dowladda dhexe Federaalka Soomaaliya. Mucaaradku waa ay ku kacsan yihiin madaxweyne Farmaajo, sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya iyaduna waa ay ku kacsan tahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana la tilmaamay in Farmaajo xilligan uu wado dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo ka yimid dhinaca furmaha dagaalka ayaa xalay gurigiisa gaaray. Kulamo kala duwan ayay saraakiishu la qaateen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la tilmaamay in kulamadaasi dhammaantood ay ahaayeen kuwa markaasi daaran arrinta la xiriirta dhinaca ee markaa amnigiisa. Waxaana la tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in amnigiisa aada loo adkeeyo. Khataraha dhinaca amniga ah iyo digniinaha isdabajoogga ah ee loo jeedinayo madaxweyne Farmaajo waxay ahaayeen kuwo aad markaasi isku tarayey muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana la tilmaamay in khatarahaasi dhammaantood ay noqdeen kuwo markaasi dabcan lagaga hortegayo tallaabooyinka ay markaasi qaadayso dabcan dowladda dhexe Federaalka Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xayndaabka xerada Xalane ayaa madaxweyne Farmaajo usoo dirayay fariimo dhinaca amniga ah oo ku aadan khatar ee markaa ku foogan dhinaca madaxweyne Farmaajo, arrintaasi oo keeni karta xaalad kale oo aada u culus oo la tilmaamay in madaxweynaha iyo sidoo kale ragga la joogaba ay markaasi khatar ku geli karaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dalbaday ciidamadii ugu badnaa, iyadoo ciidankii ku sugnaa gurigii Ceel Jaale looga dhisayna la tilmaamay in ay dooman ku yimaadeen magaalada Muqdisho. Ciidamo si gaar ah uga amar qaadanaya guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa qayb ka noqday ciidanka ilaalada gaarka ah u ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xalay waxaa la tilmaamay ragga kulamada culus la qaatay inuu ku jiray guddoomiye Cumar Finish, oo xilligan u muuqanaya in uu noqonayo gacantii midig ee markaasi madaxweyne Farmaajo, islamarkaana qayb ka ah ololaha la doonayo in markaasi dib loogu soo dhiso. Sidoo kale Genaraal Indhacadde ayaa la tilmaamay inuu qayb ka ahaa ragga ee ololihiisa ku jira, sidoo kalena doonaya inuu dib usoo laabto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Xogaha iyo macluumaadka hadda aanu helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan in ay soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo dhinaca dagaalka ah, islamarkaasina dabcan xilligan lagaga hortegayo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxaa la tilmaamay in ay qayb markaasi ka qaadanayso xilligan in ciidamo ay duldhigto xubnaha mucaaradka, sidoo kalena ay markaa ka hortagto tallaabooyinka ay qaadayaan. Ila xog ogaal ah oo ku sugan guriga madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu ka badbaaday khatar la doonayey in lagu difaaco, waxaana la tilmaamay waa in lagu khaarijiyo, waxaana la tilmaamay in markaasi dabcan mid ka mid a xabadihii dabridka lagu sameynayey ee dhinaca aagga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde in ay ku soo dhaceen guriga madaxweyne Farmaajo, arrintaasi oo muujinaysa in madaxweynuhu uu ku jiro markaa khatartii ugu xooganeyd. Xogta la helay ayaa waxa ay baahinaysaa ama ay caddaynaysaa in madaxweyne Farmaajo xilligan uu markaasi amnigiisa aada u adkeeyey, iyadoo markaasi rasaasta kusoo dhacday gurigiisana aan la ogeyn ilaa iyo iminka dhinaca ay ka timid, marka la eego khatarta dhinaca amniga ah ee madaxweyne Farmaajo sida la tilmaamay uu ku sugan yahay. Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadkii hadda aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo aada u fara badan oo wato hub culus iyo gaadiidka dagaalka intaba in madaxweyne Farmaajo gurigiisa ay soo buux dhaafiyeen, sidoo kalena madaxweyne Farmaajo ay markaa dhinaca dhaqdhaqaaqyadiisa ay qayb ka yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaa wacad ku maray inuu isdifaaci doono, sidoo kalena aysan jirin dhinac uga bixi doono magaalada caasimadaha Muqdisho. Waxaana la tilmaamay in qayb ka mida gurigiisa ay kusoo dhaceen hubka culus, iyadoo arrintaasina ay muujinayso in madaxweynaha khatar nafsadiisa ay ku jirto. Wixii kusoo kordha adiga ayaa ugu horreeya cidda daawata.